Joogta ah uga tag ku dhaho labada ragcee fajarka ka horeyso, ma laga aqbalayo, lianna shaciira min shacaa'ir alislaam uu diida. Markaas jamaacada marmar hadduu ku yidhaahdo wax ii qabo, hawshaas iisoo qabo, marmar dhib ma laha, laakiin in joogto jamaaco dhanba ha aadin uu yidhaahdo, maya. Haddii laakiin sabab asaga dhibaayo ou cuskanayo markaas, oo haddaad jamaacadii aaddo waa lagu dilaa ama maalkii baa lagaa dhacaa, halisaad naftii baa go-eyso, haddii marka taas cabsidaas ay jirto waa la qadarinaa taas dabcan. Waxay leeyihiin sidoo kale ahlucilmiga oo ay markay ka hadlayaan arrimahaas, maalan waalidka safarada oo kale ah ugu daran, safarada ugu daran. Safarada marka waxaan arki doonaa jihaadkii qofkii in la yidhi waalidka ka fasax qaado, jihaadkii insaan loo yidhi aan arkaynaa. Muxuu noqonaa marka safarada? Marka alimaam Taqiyudiin Subki kitaab buu ka alifay birulwaalideynka, safaradaas oo dhan marka gooni gooniya uga hadlay. Safarka cilmiga lagu dalbaayo ayaa soo gelaya, waxyaaba fara badanay tilmaamayaan meelahaas ay kaga hadlaan. Khulaasadu laakiin waxay tahay wixii waalidka dhib ku ah ilmahana aan dhib u keenaynin markaas, haddii waalidka marka wixii noocaasa haddii la sameeyo waxay noqonayaan waalidkii la caasiye. Mararka qaar marka haddii waalidkii wax aan isagu dhib ku ahayn laakiin ilmaha dhib ku ah ka waran oo samaynayo, oo maalan nin weyn oo caruur leh waayo, caruurtii iyo biilay ka rabaan isagii, marka waalidkii wuxuu leeyahay ganacsi uma safri kartid, wax ma ganacsan kartid, meel kale oo ribix iyo faa'iido iyo waxun uu ilmahaas ka biisho uu ka helayo u diida, wax dhib ana ma ku qabaayo, oo safar khatar oo hadda waalidku uu dhib ku qabaayo ma aha, isaga ma ku dayacmaayo. Midaasoo kale waxay leeyihiin cuquuq lagu tirin maayo marka ile dhib hadda asaga ugu jiro waalidkii male, waalidkana ma laha inuu dhibo ilmihii. Marka nacam, meeshaasaa marka waxaa ku jira wax fara badan, masaa'il badan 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 oo in mid mid un loo fiiriyo, qof marka loo fadwoonayo u baahan in markaas uun laga habgaar an loo fiiriyo u baahanayo. Calaa kullin marka si guud waalidkoo la caasiyo waa in la dhibee, dhibkiisu isagu marka yacni waa cuquuq. Birigana waa daacadiisa, waa biri. Marka daaco mutlaqana male dabcan, waxyaabahan asaga marka dhibaya laftooduna fiirin bay u baahnaanayan. Qaala allahu caza wajalla, alla wuxuu yidhi: waqadaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu xukumay, anlaa tacbuduu, inaydnan caabudin, ay laa tacbuduu, ha caabudinina, ilaa iyaahu, isaga ma ahayn. Wabilwaalidayni, waan tuxsinuu bilwaalidayni buu xukumay, inaad labada waalid u ixsaan fashaan, ixsaanan ixsaan. Imaa yabluganna, haddii uu gaaro waalidkii, cindaka, adiga agtaada, alkibara, weynaan haddii uu ku gaaro, axaduhumaa, midkood, ow kilaahumaa, ama labadoodaba, falaa taqul, ha dhihin, lahumaa, ha u dhihin labadii waalid, uffin, uf ha dhihin macnaha, falaa taqul lahumaa uf, marka taafiif, uf ha dhihin. Haddii marka erey ay kahanayaan saas loo diiday, waxaa ka daran marka in dhibaataba la gaarsiiyo, waa kasii daran tahay. Walaa tanharhumaa, ha horarin, oo markaad la hadlaysa ha canaananin, canaan ha kula hadlin. Waqul lahumaa, waqul dheh, lahumaa, labadooda waxaa u dhahdaa, qowlan, hadal, hadalka oo kariiman, wanaagsan. Waqfid, raarici, lahumaa, iyaga u raarici, iyaga dartood, janaaxa dulli, dulliga garabkiisa, min araxmatina ah, ama min ajli raxmati, naxariis darteed. Maha inaad caabudaysid waalidka, laakiin dulliga aad u muujinayso inaad hoos iskugu dhigto raxmad darteed. Waqul dheh: rabbi, yaa rabbi, Rabbigayow, irxamhumaa, u naxariiso, kamaa rabbayaanii, siday iisoo barbaariyeen, sagiiran, xaal aan ahay anoo yar. Aaduu marka islaamka waalidka xuquuqdiisa wax badan qur-aankana aaduu ugu celceliyey, axaadiidta nebiga waa ku badan tahay. Dadka muslimiintana sida qaalibka ah dabeecad marka akhlaaq wanaagsanay u tahay, oo marka aad mujtamacaadka fiiriso waa jiraan dabcan mujtamacaad gaala ah oo ayaguna waalidkood qadariyo, waa la helaa dabcan, oo ayagu fitradii caadiga ahayd iyo waalidka Ixsaankiisa iyo ku ilaaliyo waa jiraan. Laakiin maanta qarbiga iyo reer galbeedka nidaamkooda ayagu waalid weynayntiis iyo ixtiraamkiis iyo waxuqabadkiis lagama sugayo, bal ayagii marka inay ilmo dhali waayaan ama ilmaha ay yaraystaan wax u sababay waxay tahay waalidkii ilmihiibuu korinaa, markuu koriyana waa ka dhaqaaqayaan, wax xuquuq ay ku leeyihiin iyo cid xuquuq u saarayso ma laha waalidkeed. Waalidka unbaa xaq uu saaran yahay, ilmuhu xaq ma saarna. Xataa hadday waa weynaadaan waalidkaa wax sii ma leh. Nacam, aawayuu leeyahay xaqii intii uu shaqaynayo xaqiisii aawo? Nacam, muu xaqiisii cuno ama maa meel dowladda u kirayso? Wax mas-uuliyada marka waalidka unbaa dhiban. Marka maadaama uu waalidku dhiban yahay, ayaguna waa iska dhaafeen marka ilmo dhalidda. Marka ilmo dhaliddu waxaad ha u malaynin inay ilmaha iskaga dhaafeen nacayb ay ilmo u qabaan. Hadday faa'iido ku qabi lahaayeen waa dhali lahaayeen. Meesha mushkilada taalla taas waa dadka ku koro meeshaas, ayaguna ku dhaqmo ama ilmaha ku koro ee ku weynaadana dhaqankaas unbay yeelanayaan, oo waxayba la yaabayaan odayga hooyadiis lacagta u diraya. Nacam, aawayuu leeyahy benshinkiisii iyo wixii wuxuu u maleeyaa, yani curfi kale maba yaqaanba. Nacam, aawa waalidkii xuquuqdii shaqadii uu shaqay jiray aaway? Mau shaqaysta isaga? Waalidkan wax loo diraa mar walba maxay tahay? Qaar marka waalidkii waa dhintay markii layidhi iska farxayaaba jiraba, oo lacag unbaa loo diri jiray kan dhahaya. Nacam, lacaguus asagu lahayn ma kula tahay inuu asagu u diraayo marka? Nacam, asagii inuu awowgiis wax u diraa ma kula tahay? Nacam. Midda kale, afkii iyo dhaqankii baa bedelmay. Ilmihii awowgii iyo ilmihii uu awowga u ahay maba isfahmayaanba. Nacam, odaygiyaa u kala tarjumaya. Bal dhibaatadaas arag. Nacam, hadhow marka ilmahaasi marka maba dadka bani aadamku luqada iyo dhaqanka iyo waxbay isku fahmaan iyo diinta iyo haddii marka luqadiiba culays ka taagan tahay maba isla hadlayaanba marka. Nacam, halkaasay marka isku dhaafeen oo isku goynayaan. Marka waxyaabahaas dadku marka inay iska ilaaliyaan waana halis waay. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wawasayna alinsaana, insaankii baanu u dardaaranay, biwaalidayhi, labadiisii waalid, xusnan baanu ugu dardaaranay inuu wanaag u sameeyo. Waqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: alaa unabi'ukum, miyaan idinku warramaynin, biakbari alkabaa'iri, kabaa'irta kuwa ugu waaweyn? Fadakara minhaa, wuxuu sheegay cuquuqa alwaalidayn. Muttafaqun calayhi. Waa dembi weyn marka waalidka oo la caasiyo. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, waxauu yidhi nabiga: ridallaahi, ilaahay raalli ahaanshihiisa, fii rida alwaalidi, waalidka raalli ahaanshadiisa dhexdeeday ahaatay. Wasakhatullaahi, alla caradiisana, fii sakhadi lwaalidi, waalidka caradiisa dhexdeeday ahaatay. Saxiixun ayuu yiri alimaamu Dahabi. Xadiidka marka dabcan cilaa ku jirto, Cataa Alcaamiri waalidu Yaclaa ayaa ku jiro. Alimaamu Dahabi laftiisa miisaanka wuxuu ku yidhi, miisaanulictidaalka kitaabkiisa, laa yucrafu ilaa bibnihi, wiilkiis unbaa wax ka wariyo. Laakiin xadiidku waa xasan bishawaahidi buu xasan ku yahay dabcan. Saxiixunta waa hadda waxaa la haystaa. Marka raalli ahaanshaha alle, raalli ahaanshaha waalidkay ku jirtaa. Wasakhaqullaahina fii sakhadi lwaalidi. Waalidka laftiisu marka gaal iyo muslim waxa uu yahay waa ku kala xiran tahay. Waxyaabaha qaar waxaa jiro, masaa-isha qaar, dabcan biriga guud waalidku gaalba ha ahaada waa leeyahay, laakiin masaa-isha qaar waalidku haddii uu gaal yahay ilmuhuna ay muslim yihiin aan la fiirinaynaa jiraan. Waxyaabaha weliba diinta ku tacalluqoo kale gaalnimadu uga celinaa dabcan isaga ma taasoo kale marka ictibaar sharcigu ma siinayo. Ayb, walidaalika marka jihaadka iyo laga hadlaayo waxay leeyihiin marka waalidku waa inuu muslim yahay marka idin laga qaadanayo. Waayo hadduu gaal yahay maba ogolaba, macnaha diin ahaan u diidaa. Laakiin waalidka muslimkaa diin ahaan uma diidanayo, dhibka iyo ama dhib ka xasilaa iyo waxbuu isleeyahay dabcan. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, waxa uu yidhi: rida Allaahi fii rida alwaalid, wa sakhat ullaahi, cadhada allana, fii sakhadi lwaalidi bay dhexdeeda ahaatay.
Wa canhu calayhi salaatu wasalaam: alwaalidu waalidka awsatu abwaabi aljannati, jannada irdaheeda tan ugu dhexaysa, ama awsad in laga wada axsan, awsatu abwaabi aljannati, axsanu abwaabi aljannati, jannada irdaheeda midda ugu wanaagsan. Fain shi'ta, haddaad doonto, faxfad, ilaasho, wain shi'ta, haddaad doontana, fadayic, iska dayac marka albaabkaas. Marka qofkii waalidkii haddii uu u joogo imtixaan, imtixaanna waa ku jiraa dabcan, laakiin fursadna waa haystaa uu janno ku galo. Haddii uu dayacana khatar ku jiraa isagana. Nacam. Waxyaabaha ugu daran dadkii hadda waa kala firdhadeenbo. Nacam. Waalidkii marka ilmihii maba u imaanayaanba, maba soo salaamayaanba, keliya waa biilaa un lacag u soo diraa. Nacam. Wuu fiican yahay inuu lacag u soo diro, laakiin aragtidaada iyo la joogaaga waa u baahan yihiin. Marka waalidkii meelo isaga dayacmaa, waxaa laga yaabaa dad uunan dhalin inay iska haayaan, kii uu dhalayna inuu bannaanadaas iska jiro. Nacam. Oo xataa haddii uu xanuunsan yahay uusan soo booqanaynin, u imaanaynin, lacagaa u dirayo hodhowna ou ku dhahaa maya. Nacam. Birigu marka waa ka caamsan yahay inaad biisho keliya ma aha. Nacam. Wa canhu calayhi salaatu wasalaam qaala, waxau yidhi: aljannatu taxta aqdaami alummahaat. Aljannatu xadiidkan markaa saxaxahu Tirmidiyu buu yidhi, Tirmidi baa saxiix yeelay, kii haddaan soo dhaafayna waa macnaha. Ayb, isnaadkiisana waa xasan. Wa canhu calayhi salaatu wasalaam qaala, waxa uu yidhi: aljannatu jannada taxta aqdaami alummahaat, hooyooyinka cagahooda hoostooday ahaatay. Ayb, hooyada si gaara loo sheegay, qur-aankuna gaara u xusay dabcan. Xaqa ay leedahayna waa ka badan tahay xagga biriga aabbaha kiisa, xagga biriga marka biriga iyo samafalka laga hadlayo. Oo ninkii yidhi: man axaqu yani bixusni suxba, yaa u xaqnimo badan inaan wanaag kula jiro oon kula saaxiibo dadka? Markaasuu wuxuu yidhi: ummuka, hooyadaa. Uma man? Qaala ummuka, hooyadaa. Uma man? Qaala ummuka. Markaasuu uma abaaka yidhi. Fii suurati Luqmaanna gaarba hooyadaa loo xusay oo xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wa fisaaluhu fii caamayni an ishkur lii waliwaalidayka. Xadiidkan isaga Daylami, Suyuudina waa ku raacay, Zarkashina Tadkirada waxay u tiiriyeen ilaa Muslimin can Anas, mana hansaas. Muslim xadiidka ma werinin, Sakhaawina waa baraarujiyey qaladkaas dabcan. Marka xadiidku bihada lafdi akhrajahu Alqudaaciyu fi Musnad Shihaab iyo Duulaabi, Asbahaani, Abulqaasim Alasbahaani Tarkiib watarhiibkuu ku soo saaray, iyo culummo badan baa xadiidka soo saareen oo wariyeen. Ibnu Cadiy laftiisa Kaamilka uu ku soo saaray. Ayb, Xaafid Almundirina waxauu yidhi xadiidun xasan. Marka jannadii hooyooyinka lugahooda hoostooday ku jirtaa macnaheeda waxay tahay sabab weyn oo janno lagu galo. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, waxa uu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam: wajaa'ahu rajulun, nin ayaana u yimid, walxaal qad jaa'ahu uu u yimid rajulun nin yasta'dinuhu fi ljihaadi, jihaadka ka fasax qaadanayo, macahu weliba uu nebiga maciisa la jihaada, la jirkiisa. Faqaala wuxuu yidhi nebiga: axayun waalidaaka, labadaada waalid kuwa nool ma yihiin? Qaala nacam buu yidhi, haa. Qaala fa fiihimaa fajaahid, iyaga ku jihaad buu yidhi. Ajarka aad jihaadka ka raadsanaysid xaggaas iyaga xaggooduu jiraaye, iyaga xaggooda ka raadi. Marka fa fiihimaa fajaahid ma laga wada iyaga la dagaal ma aha macnaheeda dabcan. Macnuhu waxa uu yahay fa fiihimaa fajaahid, iyaga waxaad ku dadaashaa iyaga birigooda iyo samafalkooda. Ajarkii aad xaggan ka heli lahayd meeshaasaad ka helaysaa.
Wa qaala waxa uu yidhi, saxiixa xadiidkan uu ku jiraa dabcan. Wa qaala waxa uu yidhi: Ummuka, ummaka wa abaaka wa ukhtaka wa akhaaka wa adnaaka adnaaka. Yani dadka sida ay marka xaqa ugu leeyihiin qofka, xadiidu Abi Rimtha waay. Ayb, marka dadka sida uu wax u siinayo qofka: ummaka hooyadaasii, wa abaaka aabbahaasii, wa ukhtaka walaasha, wa akhaaka walaalka, wa adnaaka adnaaka. Marka kan kuu dhow, kan kuu dhow. Ayb, xadiidkan marka Imaam Axmed ayaa wariyey, waana xadiid isnaadkiisu uu saxiix yahay. Wa ruwiya can inabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala inuu yidhi: laa yadkhulu ljannata, jannada ma gelaayo, caaqun qof waalidkiis gooyey, walaa mannaanun mid gallad sheegasho badanna ma gelaayo, wixii uu bixiyo iyo ixsaankii uu sameeyaba sheeg sheego, walaa mudminu khamrin, khamri mid cabo oo daa'imo. Mudmin waa midka joogteeya khamrada, isna jannada ma galo. Walaa mu'minun bisixrin, mid sixir rumaysanna jannada ma galo. Waa ka soo hadalna aliimaanu bisixri waxa laga wado macnaha. Ayb, xadiidkan marka qeybtiisa marka waa soo hormaray. Ayb, Asbahaani targhiib tarhiibka ayuu ku soo saaray. Ayb, oo sixirka marka meeshaasuu ku soo hormaray. Marka jannada ma gelayo waxaa laga wadaa awalu zumratin oo jannada gasho ma la gelayo, ama waxaa macnaa waxay tahay jannada cadaab inuu uga hormaraa dhici karto, oo wax cadaab inuu u galo u keeni karto oo jannada uunan ugu horeynba gelin ayuu qofkan ku dhacay waay. Ee maahan in waxyaabahan lagu gaalaysiinayo. Sixirka marka laga reebo, waxyaabahan kale, khamri cabidda iyo gallad sheegashada iyo cuquuqulwaalideynku gaalnimo ayagu ma gaarayaan haddaan la xalaashanin. Wa qaala Cabdullaahi bnu Camrin radia allaahu canhuma waxau yidhi: jaaa acraabiyun, nin reebaadiya yimid, faqaala waxau yidhi: yaa rasuula Allahi, malkabaa'iru, kabaa'irtu maxay tahay? Qaala waxau yidhi: alishraaku billaah, Ilaahay oo loo shariig yeelo. Qaala: uma maada? Kadib maxay? Qaala: uma cuquuqu lwaalideyn, labada waalidoo la caasiyo. Qaala: uma maada? Qaala: alyamiinu alghamuus, dhaarta oo beenta ah, dhaarta qofka tiimbiso dembiga waa midda uu xaq dadeed ama wax uuna lahayn uu ku goosanaa, waana dhaar been, inuu been sheegayana waa ogyahay, kaas waay macnaha. Wa canhu sala allahu calayhi wasalama qaal: laa yadkhulu ljannata, jannada ma gala, caaqun mid waalidkiis gooyey, walaa mukadibun bilqadar, iyo mid qadarka beeninayo, janno ma galaan. Lakin qadarka beeninayo haddii ay cilmiga Ilaahayba hadduu diidan yahay oo uu leeyahay Ilaahay wax dhacaya ma oga, markay dhacaan unbuu ogaana, waaba gaalnimo taas iyada, leanna Ilaahay buu jahli u nisbayna. Laakiin masaa-ishan ku tacalluqdo afcaalulcibaad iyo masalada warka badan loo culimmada qaar kutub ka qoreen iyo iyada hadda qofkeedu ta'wiil iyo wax lamida iyo cudurdaar ku yeelan karaa. Warawaa Ciisa bnu Talxata bni Cubaydillaahi can Camri bni Murata Aljuhaniy radia allahu tacaala canhu ana rajula nin qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, ara'ayta, bal ii sheeg, in sallaytu salawaati alkhams, in sallaytu haddaan tukado, alsalawaati alkhamsa, shanta salaadood, wa sumtu Ramadaana, Ramadaan aan soomo, wa addaytu zakaata, zakada aan bixiyo, wa xajajtu lbeyta, Kacbada aan xajiyo, famaadaa lii, maxaan leeyahay? Qaala waxau yidhi: man facala dalika, kaagaa la sheegay qofkii sameeyo, kaana maca alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i buu la jiraa, ambiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada, ilaa an yacuqa waalidayhi, inuu labadiisa waalid ku caasiyo ma ahani. Hadduu intaas sameeyo labada waalidna uu ku caasinayo, waa dembi weynuu ku jiraa. Xadiidkan Bukhaari fi Taariikh alkabiir uu ku soo saaray, saxiixa ma aha. Yacquub Alfasawina kitaabkiisa Almacrifatu wataariikh ayuu ku soo saaray min iyo aimo kaloo fara badan, waana isnaadkiisuna waa saxiix.
Xadiidkan. Wacan Bakaari bni Cabdilcaziiz bni Abi Bakrata qaal: xadaanaa abi can Abi Bakrata marfuucan, isagoo nabiga u koryeelaya sala allahu calayhi wasalam: kullu dunuubi, dunuub dhammaanteed, yuakhiru allaahu minhaa, Ilaahay wuu dibdhigaa, maa shaaa, intuu doonuu dibdhigaa cuquubadeeda, ilaa yowmi alqiyaamati laga gaaro, ilaa cuquuqa alwaalidayn ma ahani, waalidka oo la gooyo ma ahani, fainahu yucajalu lisaaxibihi, saaxibkiisa waa loo soo dedejinaa cuquubada oo waalidka ka raacdo xaggiisa. Ayb, xadiidka Wakiic iyo Hanaad iyo Ibnulmubaarak iyo kutub zuhdi, azuhd lagu magacaabay leeyihiin, kutubtoodaasay ku wariyeen xadiidkan. Xaakimna Mustadraga, Bayhaqi fi Sunani alkubraa. Ayb, xadiidka Tirmidina waa wariyey, xasanun saxiixun buu yiri. Marka qofka caswaalideynka cuquubada waa kusoo degdegay, ma daahaysa muddo, waa laga yaabaa inuu joogo, laakiin waa ku imaanaysaa. Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu waxa uu yidhi: laa yajzii waladun, kula dhalay, walad macnaha ilmo, ma u abaalgudo waalidan, mid wax dhalay, ilaa an yajidahu, inuu helayo ma ahane, mamluukan, isaga oo la leeyahay, waalidkii oo addoonnimo ku jiro, fayashtariyahu, uu soo iibsado, fayuctiqahu, oo xoreeyo. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim ayaa wariyey, saxiixiisoo kusoo saaray. Marka fayuctiqahu marka la leeyahay, waxaa laga wadaa marka yani sida arrintu ay noqonaysaa laga hadlaa, ee inuu hadda xoreeyo maba laga sugaayaba, sidiisuu ku xoroobaa. Nacam, ilmo haddii aabbahood ay oo addoon ah ama hooyadoodu addoon ama awowgii waa lamide, haddii uu soo gato, bimujarad beecaas oo dhaco, khalaas, waa xoroobay waalidkan, waaba xoroobay. Ilmaha ma la dhahayo xorey aabbahay, lamaba addoonsan kareen, maba gelayaba ilmuhu. Yani waalidku ilmaha adoon, yani inay sayid u noqdaan ilmihiisa ama ay ama uu galo addoonnimo uu u galo, ma dhacaysaba. Marka fa yuctiqahu, asagaa xoreynaya, hadda waxaa laga wadaa wuu ku xoroobaa waay un macnaha, binisbati ama biictibaari maa yakuunu lamru, arrintu siday noqonayso, kaanamaa inuu asaga xoreeyaa laga dhigay, maadaama uu sabab noqday oo gatay oo wax soo gaday oo qarash bixiyey, kaanahu inuu xoreeyo kale. Ee xornimadu waaba iska helaaba si automatic aba waalidka. Ayb, marka xornimada muhiimadda ay leedahay kutusi qofku inuu xor yahay. Waayo waxaa layidhi ilmo waalidkiisa xaqiis ma gudaayo ilaa an yajidahu mamluukan, waalidkii oo la addoonsanaayo, ilaa mushkilo iyo murug iyo dhib waaye, inuu inta helo ou iibiyo ou saa waalidkii ku xorooba ma ahani. Markaas marka khalaas waa dhammeeyey ma aha, wax dambe laguma laha macnaheedu ma ahan, laakiin taasaa wax weyn ah macnaha. Rawaahu Muslim. Wa canhu calayhi salaatu wasalaam biisnaadin xasanin qaala, waxa uu yidhi: lacana allaahu alcaaqa, midka waalidkii ku caasiya Allah lacnado, liwaalidayhi, labadii dhashay ku caasiyo. Lacana allaahu alcaaqa liwaalidayhi. Ayb, xadiidka marka meel dambuu ku keeni doonaa lacnada iyo waxyaabaha markuu meelo kale uga dhex hadlaya. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi nabiga: alkhaalatu, habaryarta, bimansilati lummi, hooyada darajadeeda waay. Saxaxahu Tirmidiyu, Tirmidi baa saxiixeeda. Waa xagga biriga iyo samafalka iyo khayrka oo ixsaanfalka, iyo xagga dhaxalka ma aha. Habaryartu iyada wax ma dhaxlayso, hooyada adi waa ku dhaxlay, laakiin habaryartaa ma ku dhaxlayso. Dhinacaas marka bimansilati lummi xaggaas kama aha, xagga irtiga iyo dhaxalka ma ahane, waa xagga samafalka iyo ixsaanka. Xadiidkan saxaxahu Tirmidiyu. Xadiid dheer oo Bukhaari uu wariyey fii kitaabi sulxi buuna ka mid ahaaba kan, iyo kitaabu lmaqaazi, cumrat lqadaa, markay Xamze, markay gabadhii Xamse isku qabsadeen Cali iyo Zayd iyo Jacfar, Nabigu Jacfar u xukumay sala allahu calayhi wasalam, waayo habaryarteeduu qabay, wuxuuna yidhi: alkhaalatu bimansilati lum. Wa Wacan Wahbi bni Munabihin qaala ina Allaha alle qaala wuxuu yidhi: yaa Muusaa, Muusow, waqir waalidayka, labadaada waalid weyney, ixtiraam. Fainahu man waqara, maxaa yeele shaniya qofkii weyneeyo, waalidayhi, labadii dhashay, madadtu fii cumrihi, cumrigiisa waa u fidinaa oo cumri dheera Ilaahay siina oo wanaagsan oo baraka leh. Wawahabtu lahu, waxaan u hibaynaa, waladan, walad ayaan u hibaynaa, yaburuhu, u baarinimo falaayo. Waman caqa waalidayhi, labadiisa waalid qofkii caasiyana, qasartu cumurahu, cumrigiisu waa gaabina. Wawahabtu lahu waladan ayaan u hibaynaa ilmo yacuquhu, caasiyo, ilmo caasiyana waa u hibaynaa, waa siinaa. Ayb, marka xadiidkan Qawaamu Sunna ama Qiwaamu Sunna Alasbahani Atarkiib watarhiibka uu kusoo saaray bisanadihi ilaa Wahbi bni Munabih. Alimaam Addiinawariy isagana Mujaalasada, Kitaab Lmujaalasa iyuu isagana kusoo saaray. Waa xikamkii waxyaabihii ummadihii hore iyo ay kutubtooda ka dhaxleen. Hadda marka shaaricuna uu marka sharcigeennana uu qariraayo. Wa qaala Kacbun, waxau yidhi Kacbulaxbaar: waladii nafsii biyadihi baan ku dhaaranayaaye, macbuudka nafsadeyda gacantiisa ku jirto, in Allaha alleh layajcalu, waxa uu yeelayaa, xayna alcabdi, addoonka halaagiisa ayuu yeelayaa, idaa kaana caaqan liwaalidayhi, hadduu labadiisa waalid caasi ku yahay, liyajcala lahu alcadaab, soo uga dhiga cadaab oo cadaab ugaga yeelo. In Allaha layajcalu xayna alcabdi, ay halaaka alcabdi ida kaana caaqan liwaalidayhi liyajcala lahu alcadaab, ilmo isagana caasiyaa lagu salladaa si uu marka cadaabka adduunyada ugu arkaba. Wa ina Allaha alle layaziidu, uu kordhina, fii cumuri alcabdi, addoonka cumrigiisa, idaa kaana baaran biwaalidayhi, hadduu yahay qof labadiisa waalid baari u ah, liyaziida biran wa khayran, si uu biri iyo khayr u siyaadsan. Ibnu Wahab ayaa kitaabkiisa Jaamica kusoo saaray, Ibn Abi Shaybana Musanafka. Wa qaala Abu Bakr bnu Abi Maryam waxau yidhi: qara'tu fi Tawraati, waxaan ka akhriyey, man yadrib abaahu, qofkii aabbihii garaaco, yuqtal, la dile isagana. Nacam, Ibnu Cadiy xadiidka kaamilkuu ku keenay, Abubakr bn Abi Maryam ayaana warinaya. Abubakarkaana marka laysa bishayin buu yidhi Yaxya Ibnu Maciin. Ibnu Xibbaanna wuxuu yidhi kaana radii'a alxifdi fastaxaqa tarka. Marka xadiidkan dacfi baa ku jira dabcan. Wa qaala Wahbun fi Tawraati, Towreed waxaa ku sugnaa buu yidhi, calaa man sakka waalidahu rajmu, qofkii waalidkiis dharbaaxo dhagax in lagu dilo ayaa korkiisa ah. Isagana marka yacnii waa aathaar marka un daciif, sanad ahaanba daciif u ah. Qofka hadda waalidkaabaad caasisay waa lagu dilaa adiga ma la dhahaya dabcan, dil ma waxyaabaa dilka uu ku mudanaa ma aha, laakiin tacsiir iyo waa ku mudan karaa iyo xabsi iyo wax lamida. Alkabiiratu asaabica, kabiirada toddobaad, aklu ribaa, ribada oo la cuno waay. Nacam, aklu riba, arriba luqatan aziyaadatu waay, ziyaadada luqada lagu yiraahdaa. Sharcanna marka ribadii waxay u kala baxaysaa riba nasii'a iyo riba alfadli ay u kala baxeen. Qaar kalena way ka badiyaanba intaas, laakiin isku meel unbay ku soo arooriyey. Riba yani riba nasii'a waa midda Qur-aanku uu ka hadlay. Qur-aanka ribada uu ka hadlay waa riba nasii'a ama riba deyn. Qofka in la yidhaha deynaa lagu siinaa, haddii waqtigii la gaaro oo aad bixin weyso, waqtiga lagugu daraayo lacagaa ku socoto. Yani qofkani qofkan waxbuu deyminaa, waqtigaasaan kuu keenaa. Shardi marka waxaa la kala gelaa haddii waqtiga la dhaafo maalintiiba intaasaa ku darmayso, ama bishii hadday bil kula dhaafto intaasaad iigu darey, laba hadday kula dhaafto intaas. Marka waqtiga dheeraadka oo lacag ku bedelana muqaabil laa shay waay. Marka waxa uu muqaabilka oo u qaadanayo ayaa waxay yihiinba ninkan uu ka faa'iidaa, wuxuu ka faa'iideysanaa wax la-aantiisa uu ka faa'iideysanaa. Mujtamacana waa isku waxay ka dhigtaa Dhisanoo kapitalismka ah ayaa wuxuu yahayba lacagta iyo maalka oo dhan dad gaara inay iska yeeshaan, dadkaasaana dadka leh. Marka si dadban gumaysi adduunyada adoonsi waa ka baxday ayaa la leeyahay, laakiin siyaalo kaloo ugu jira adoonsigu oo dunida uga jiraaba. Nacam, ninkaani ninba lacag uu meel ku haystaa ay ku haystaan, dadkii baahidoodii ma buuxin karaan, ayagii dad hawadooda celin kara ma ahan dadkii oo dad oo iska rabo waaye wax badan waxay qaadanayaan. Marka intaasoo deyn maanta dhan marka kanoo u shaqaynaa, waxaa laga yaabaa deynta waqtigeeda 25 sano in laga dhigo, 25-ka maalin walbana in lacag saaran tahay, percentage baa saaran. Cumruhu marka wuxuu ka shaqeynaa deyn unbuu isaga jiraa. Nacam, haddii uu shaqo waayana waa ku dhiban yahay. Waxaa marka taa marka Qur-aanku waa reebay oo qofkii haddii uu deyn qaato uu bixin wax la-aan ay ku dhacdo, mucsir ou noqdo, laba jidaa la furay: in laga sugto waaguu wax helo, sida ka fadliga badanna in layska dhaafo waay. Wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa Maysara waan tasadaquu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Inaad iskaga sadaqaysataana khayr badan haddaad ogtihiin layidhi. Qur-aanku marka miduu ka hadlay taas waa riba nasii'a. Sunnadana waxay la timid iyadana ribal fadli, riba layraa oo beeca ku dhex jirto, beecay ku dhex jirtaa. Waxyaaba waxaa jira gaar ah oo ribada ay ku soconayso. Waxyaabaha marka ribada ay ku dareerayso waa waxa la cuno, almadcuumaat, waxa la quuto la cuno, iyo waxyaabaha lagu cilaajiyo, lagu dardaro ama lagu hagaajiyo madcuumaadka ama adwiye iyo wax lamida, tadaawiga waxa loo isticmaalo. Milxigu xadiidka si toos u soo qaatay, milxiga, cusbadoo kale ribaa ku dareeraysa, wixii lamida raacayo dhan marka, iyo dahabka iyo fidada, aldahabu waalfida, dahabka iyo fidada. Marka lacagtan in la raaciyo waayo hadda dahab asagii baaba lacag. Waagii hore dahabka asaa wax lagu qiimeey jiray, laakiin hadda asaga laftiisa lacagtaana lagu qiimeeya. Hadda warqadda ah dahabkan meeqa doolaruu joogaa baa la leeyahay isagii. Marka dahabkii in markaa maadaama cilatu thamaniya oo wato in lagu daro, culummada in badan saasay qabaan. Lacagaha iyo dahabka iyo fidada oo dhinaca, madcuumaadka iyo waxa lagu dardaro oo tadaawi ahaan loo isticmaalo, kuwaas marka waa ribowiyaada la dhahaa, ayagaa axkaam leh. Marka fiqigaana aada looga hadlaa, hadda halkan maxalkeeda ma aha. Nacam, oo marka qofka waxaa la rabaa si uu ribo uga badbaado, jinsigii jinsi la mid ah hadduu ku gadaayo, saddex shardi baa la shardinaa: inay isla ekaadaan, hoo iyo hoo in laysdhaho, taqaabud iyo xuluul. Xuluul ajal ma jiro, kanna uu meeshaan yaal, kanna uu meeshaan yaallo. Hadday jinsigii jinsi ka duwan lagu gadaayo laakiin isku cillo ay yihiin, waa la kala badin karaa, laakiin waa in labadii shardi oo kale la helo, xuluulka iyo taqaabudka in la helo. Haddii laysku gadaayo shaygan ribowiga iyo mid kaloo ribowi ah oo kala duwan, cillana aan ka dhexaynin, sidii la rabaa loo kala gadan karaa. Lacag iyo maalan iyo galeey oo kale, wax cilla ah labadooda kama dhexayso, mid kastana ribowi waa yahay, deyn waa lagu kala qaadan karaa, sidii la rabaa kaas loo kala gadan karaa. Calaa kullin marka ribadaa iyadana waxay u baahan tahay iska ilaalin. Baaburiba, aklu riba marka la leeyahay, marka labada noocba waa soo geliya. Saa darteed marka dadka ganacsanayo axkaamtii ganacsiga inay wax ka bartaan waa muhiim, si aynan ribada ugu soo dhuumanin. Cumar radiallaahu canhu waxaa laga wariyey inuu yacni dadka suuqa galayo oo aan aqoonin axkaamta ganacsiga asaasiyaadkeeda waa ka celin jiray ganacsiga. Yani ribo dadka ama dadkau ribo cunsiina ama asaa cunaaya. Marka in aad la isaga ilaaliyo.
Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, ittaquu llaha, alla ka cabsada, wadaruu, ka taga, maa baqiya, waxa harayoo, min aribaa ah. Waa intii hore awalda lagama reebin, markii hore waa iska socotay. Aayadahan markay soo degeen laakiin waa la joojiyey. In kuntum mu'miniin, haddaad mu'miniin tihiin. Fain lam tafcaluu, haddaydnan samaynin sidaa, fa'dow idnan ka harin, fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulihi, ogeysiiya ama ogaada dagaal Alle xaggiisa iyo rasuulka xaggiisa ka ahaaday. Wa qaala, waxa uu yidhi: aladiina ya'kuluuna aribaa, kuwa ribada cunaayo, laa yaquumuuna, ma kacayaano, ma istaagayaan, ilaa kamaa yaquumu ladii, ilaa ka qiyaami ladii, kii istaagitaankiisa oo kale, yatakhabatuhu, uu ku gebi dhaclaynayo, ashaydaanu, shaydaanka, min almasi, min ajli lmasi, waalida darteed. Qof macnaa jin ku jiro oo takara dhabanayo kale, sidaasoo kale oo u dhaqdhaqaaqayo, u takara dhabanayo, jinni ku gebi dhaclaynayo, qof noocaas oo kale asagoo Abuu qiyaamaha imaanaha. Nacam, dadka ribada cuno. Ilaa qowlihi laga gaaro: waman caada, qofkii u laabto, fa ulaa'ika, kuwaadaas, asxaabu naari waay, naarta dadkeeda, hum iyagu khaaliduuna fiiha, kuwii ku waaraya waay naarta dhexdeeda. Markaasuu yidhi alimaamu Dahabi: fahaadaakani waciidun, waciid waaye, waa goodi, cadiimun, weyn. Maxaa lagu goodiyey? Bilkhuluudi fi nnaar, naar lagu waaro, kamaa taraa, saad arkaysidba, liman caada ila aribaa, qofkii ribada u laabto, bacda almawcidati, waana ka bacdi. Falaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Aayadda daahirkeeda waxaa ka muuqda naar inuu ku waaraayo, waa khatar marka. Ayb, kuwan dabcan de kuwii xalaashaday marka ile aayadaha ka horeeya waxaa ku jirtay dalika biannahum qaaluu inama albaycu mithlu riba waaxala allahu albayca waxarama ariba, wayaalkaas yaa ku jiray dabcan. Marka qofka hadduu xalaashada ribadu waa ku gaaloobaa, soo og inay ribo tahay. Haddii kalena dembi kabiire oo weyn waayo, halisna ah. Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau yidhi: ijtanibuu, ka dheeraada, asabca almuubiqaat, toddobada wax halaagto. Qaaluu: wamaa huna yaa rasuula Allah? Waxay dhaheen: waa maxay, rasuul Allow? Qaala: ashirku billaah, wasixru, shirkiga, sixirka, waqatlu nafsi alatii xarama allahu ilaa bilxaq, naf in la dilo oo Alla xarimay ilaa bilxaq in lagu dila maahani, waaklu ribaa, ribada cunideeda, waaklu maalilyatiimi, agoon maalkiis in la cuno, xaqdarro lagu cuno, watawalli yowma zaxfi, labada safee muslimiinta ee gaalada safkooda midka ka cararo markay dagaalamayaan, safka asagoo ku jira ka cararay, ilaa inuu xeeladaysanayo, baab uu keeni doonaa. Waqadfu lmuxsanaati alghaafilaati almu'minaat, haweenka dhowrsan, hilmaansan zinada iyo ee mu'minaadka ah in lagu nabo oo lagu tuuro zino. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulka: lacana allaahu, Allah lacnado, aakila ribaa, ribada midka cunaayo, wa muukilahu, iyo kan cunsiinaayo, kan ribada cunaayo iyo midka cunsiinaayo oo u keenaayo. Marka labadaba waa dembi bay ku jiraan, kan qaadanayo iyo midka bixinayaba, labadoodaba lacnadaasaa ku arooreyso. Weliba waxaa riwaayaadka qaar ay waa kan rawaahu Muslimun watirmidiyu una waa wariyey, fasaada wuxuu ku daray washaahidayhi wa kaatibahu, labada markhaatiga ah iyo laba iyo kaatibka kan qoraayo. Marka qofku haddii dee uu bartay cilmigan accountantiga, accountant haddii uu yahay oo accountancyga uu bartay, xisaabaadka iyo waxyaabaha hadduu bartay, dad ribo ama kambani ribo ku shaqaynayo, yacni shirkad ribo ku shaqaynayso ama bangi ribo ku shaqaynayo inuu ka shaqeeyo xaaraan waayo, waayo waxuu xisaabayo uu qoraayo kaatib waayo. Nacam, shaahid in laga noqdo caqad ribo ma bannaana, ilaa culummada ay gaarsiiyaan xataa meesha ribada lagu qaado oo lagaga shaqaysto in la tirtiro oo xataa la nadiifiyo oo yacni kuraasta la dhigo oo miraayadaheeda la tirtiro iyo dhinac qayb ka miday noqoneen, yani lacnadan qaybuu ka yeelana qofka. Meelaha marka in laga fogaado bataatan. Way.
Isnaaduhu saxiixun, xadiidka isnaadkiisu waa saxiix. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, waxau yidhi nabiga: aakilu ribaa, ribada kan cunaayo, wa muukiluhu, iyo kan cunsiinaayo, wa kaatibuhu, iyo midka qoraayo oo transactionka qoraayo, cuquudda u kala qoraa ama waaba marketing uu samaynayo, waa meelahu u soo wareegaya, wax u keena, customer u raadina, waxaasoo dhan meelahan unbay wada gelayaan. Idaa calimuu, hadday ogaadaan, daalika kaagaasi, malcuunuuna weeyaan kuwa la lacnadaayo, calaa lisaani Muxamadin lagu lacnadayo, yowma alqiyaamati, weliba maalinta qiyaamaha. Akhrajahu Nasaa'iyu, xadiidka Nasaa-i baa ayaa soo saaray. Ayb. Hada aakhiruhu, wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi waasxaabih.